Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya sirdoonka reer galbeedka ee Soomaaliya oo si gaara ugu daba jira qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada oo lacagtii dowladda u fasaxday u adeegsanayo shirqool siyaasadeed oo ka dhana qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Shaqsiga la maalgelinayo sidii xilka looga xayuubin lahaa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo jeedin ka dhana hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo loo gudbiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse sidee ayuu u maareyn doonaa maadaama saaxiibkiis Axmed Madoobe uu ka mid yahay? Imaaraadka oo Axmed Madoobe ka dalbaday in dekada iyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo uu ku wareejiyey ciidan isku dhafa oo ajaanib ah, kuwaasoo ka howlgeli doona magaalada Kismaayo. Xog ayaan idinkaga haynaa. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxa uu kasoo horjeestay muddo kororsigii loo sameeyey taliska Qoorqoor. Waxa uu si toosa u taageeraya dowladda Xasan Sheikh, mase ujeedooyin gaar ah ayuu ka leeyahay mucaaradadan? Maxaase ka jira in hogaanka Puntland weli ay u xayiran tahay xuquuqda dadka taageeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ka tirsan xukuumadda Puntland? Intaa daawateen oo qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in hay-adaha sirdoonka dalalka reer galbeedku ay si gaara dabagal ugu hayaan iyo la socodba qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka, kuwaas oo ay kasoo gudbiyeen dadyo kala duwan dacwad iyo shaki la xiriira qaabka ay u howlgeli karaan. Waxay si gaara isha ugu hayaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Shaqsiyaadka sida gaarka loola soconayo waxay yihiin kuwo looga shakisan yahay suurtagalnimada inay xiriir la leeyihiin kooxo hubeysan oo jihaad ogayaala, kuwaasoo khatar gelin kara nabadgelyada Soomaaliya iyo tan guud ee dalalka gobolka iyo sidoo kale saaxiibada Mareykanku ugu horeeyo. Shakhsiyaadka sida gaarka ah loola socdo waxa ay xubno waaweyn ama xilal sare ay ka hayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka, waxayna ku yimaadeen wareegtooyin iyo sidoo kale magacaabi sare. Ilaha lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in sirdoonka reer galbeedku ay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqa wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, halkaas oo uu ka howlgalayo Mukhtaar Robow Cali Mansuur, iyo sidoo kale in ay si gaara ula socdaan dhaqdhaqaaqyada laga yaabo in wadaadkan uu abuuro, kaas oo magaalada Muqdisho la aaminsan yahay in uu ku dhex abuurayo ciidan si gaar ah uga howlgala magaalada Muqdisho, kuwaas oo loogu magacdaray ciidanka dhaqantoosinta, islamarkaana diiradda saari doona guud ahaan dhaqdhaqaaqa bulshada. Shaqsiyaadka kale ee hay-adaha ammaanka ka tirsan lalana socdana waxaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay agaasinka hay-adda sirdoonka qaranka, kadib markii dadyo kala duwan ay usoo gudbiyeen dacwado ku aadan in uunan waxba ka qabanin ama uu ku eedeysan yahayba dhibaatooyin dhacay. Helada Ikraan Tahliil iyo sidoo kale shaqsiyaad kale ayaa dabada ka riixaya arrintan, islamarkaana usoo jeediyey in hay-adaha dalalka reer galbeedka daneeya Soomaaliya ay baadigoobka cadaaladda gacan ka geystaan, taasoo keenaysa in si gaara loola socdo dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta xilligan hay-adaasi hogaamiya. Inkastoo agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo isaguna eedeymo u gudbiyey dalalka reer galbeedka iyo sirdoonka qaar kamid a wadamada ka howlgala Soomaaliya oo ku wargeliyey in Mahad Salaad uu ka dambeeyey dilalkii iyo sidoo kale qorshayaashii lagu khaarijiyey dad muhiim ah oo Ikraan Tahliil ay kamid ahayd, haddana waxaa la aaminsan yahay in dalalkan ay si gaar ah kiiskaasi il ugu hayaan, islamarkaana ay baaris guud iyo mid gaaraba ay ku sameynayaan. Ilo waxay xaqiijinayaan in la beegsan doono cid walba oo loo arko inay tahay midda hayso xogta ama midda dhaqdhaqaaqyadaasi lug lahayd. Imaaraadka Carabta waxa uu dalbanaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu ku wareejiyo mid kamid a dekedaha deegaanadaasi iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay la wareegayaan ciidan isku dhaf ajaanib ah. Ilo xogaal ayaa xaqiijinaya in safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Maxamed Axmed Al Cusmaani, uu la kulmay safiirka uu la kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana ay iska xog wareysteen xaaladda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xiriirka labada dhinac. Axmed Madoobe ayaa loo soo jeediyey in garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedaba u ogolaado inay la wareegaan ciidan isku dhaf oo ka kala socda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasoo gacanta ku haynaya garoonka, maadaama muddo dheer ay ku sugnaayeen.
Ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya. Axmed Madoobe arrintan soo jeedinta ah ee loo soo gudbiyey waxa ay daaran tahay sidii dowladda Imaaraadku ay uga faa-iideysan lahayd, islamarkaana ay u maamuli lahayd dekeda iyo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Qorshaha kale ee xigana waa in Kenya oo ay saaxiib la tahay dowladda Imaaraadka iyo Itoobiya oo dhowaan ay dib u xoojisay saaxiibtinimadeeda ay ilaaliso, maadaama labada ciidan ay ku wada sugan yihiin Jubbalandna waxay dooneysaa inay ka wada mid noqdaan ciidanka ka shaqeeya nabadgelyada, islamarkaana ilaaliya guud ahaan howlaha ka socda garoonka diyaaradaha iyo dekeda magaalada Kismaayo. Waxaa laga cabsi qabaa in Imaaraadku wadamada ka riixayo qorshaha lagu dhoofinayo dhuxul badan oo Soomaaliya laga qaado, islamarkaana lagu geynayo dekedaha wadankiisa, iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo xaalufin deegaana oo qorshuhu uu yahay inay saraakiisha Imaaraadku ay ka fuliyaan Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in uu ku wargeliyey dowladda Imaaraadka inuu talagelin doono arrinta la xiriirta habka ciidamadaas ay la wareegayaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekeda magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka shakisan in Imaaraadku isbedelo muddo kadib, isla markaana magaalada ay kasoo agdhowaadaan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo bedeli kara aragtidooda siyaasadeed iyo mabaadi'da ay kusoo galaan magaaladaas muddo kadib, maadaama dowladda Itoobiya ay u muuqato midaan saaxiibo dheer iyo saaxiibtinimo dheerba xilligan aynan kala dhexaynin Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya intaba. Waxa uu ka walwal qabaa in dhaqdhaqaaqani uu saameyn ku yeesho saaxiibtinimadii kala dhexeysay Kenya iyo iskaashigii labada dhinac ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya ee ka howlgala deegaanada maamulkaas. Axmed Madoobe ayaa muddadii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho waxa uu la kulmay qaar ka mid ah safiirada beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Carabta qaarkood, oo ay ka wada hadleen xaaladda deegaanka iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada ay Jubbaland u baahan tahay ee guud ahaan dalalka daneeya Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya inay jirto soo jeedin ka dhan ah hogaanka dowlad goboleedyada, islamarkaana loo gudbinayo xukuumadda federaalka si loo qaato go-aano dhab ah oo ku aadan tillaabooyinka dowlad goboleedyada, kadib markii afarta dowlad goboleed ee dalka, marka laga soo tago Jubbaland, marka laga soo tago Puntland, ay ku darsadeen sanado dheeri ah, ayaa waxaa isi soo taraya qiiladhan xooggan oo ka imaaneysa xubnaha golaha wasiirada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada rayidka, kuwaasoo dalbanaya in dib loo saxo islamarkaana laga hortago tillaabo walba oo carqaladeyn karta nidaamka dowliga, islamarkaana ka hor imaan karta habka loo daadejinayo isku dhiibidda iyo sidoo kale isku beddelka nidaamka siyaasiga ah iyo awoodda dowladeed ee deegaanada dowlad goboleedyada. Waxaa soo jeedintani diyaariyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta golaha wasiirada la wadaagaysa in guud ahaanba la baabi'iyo wixii muddo kordhin ah oo ay sameysteen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, iyadoo sidoo kale la qaadayo tillaabooyin heer baarlamaan ah oo lagu badbaadin karo dalka, islamarkaana looga hortagi karo ku darsasho aan sharci ahayn oo kacdoon bulsho iyo sidoo kale mid siyaasi intaba keeni kara. Ujeedooyinka ugu ballaaran ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu ay usoo diyaarineysa arrintan ayaa ah in ay isku daydo in xukuumaddu ay mas-uuliyad wadareedka la qaadato, maadaama ay kasoo dooneyso inay kasoo muuqato is-hor istaagga arrintaasi. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya goor horeba ay ku hanjabeen in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay baarlamaanka uga horyeeri doonaan marka kulanka ugu horeeya uu furmo. Sidoo kalena waxa ay ku hanjabeen inay xilka ka xayoobin doonaan wasiirka iyo sidoo kale guud ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo haddii ayna si rasmi ugu guuleysan wax ka qabashada arrimaha soo laalaabtay ee muddo kororsiga ay sameysanayaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Warar la helaya dhinaca kale waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid uu kasoo horjeestay muddo kororsiga loo sameeyey taliska Qoorqoor, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid bulshadiisa iyo deegaankiisaba lid ku noqonaya, islamarkaana hor istaagaya rajadii dad badan ay qabeen ahayd in doorasha ay ka dhacdo. Ciid ayaa la xaqiijiyey in uu sidoo kale garab ka helayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug oo asna ka maqan magaalada, islamarkaana booskiisa ay goor horeba shaqada ka hakiyeen xubno kala duwan oo ka tirsan hay-adaha maamulkaasi. Iluhu waxay xaqiijinayaan in Cali Daahir Ciid uu Qoorqoor ku wargeliyey in uu qabto doorasho, islamarkaana waqtigeedii lagu soo doorto madaxweynaha Galmudug iyo hay-adaha kale ee dastuuriga, iyadoo laga fogaanayo dib u dhac yimaada muddada la kordhiyey dastuurka la bedelayna waa inuu saameyn ku yeelan dowladda cusub ee xilligan jirta, sida Oo uu sheegay islamarkaana laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Maxaa ka jira in hogaanka Puntland weli ay hakad iyo sidoo kale xayiraadba ay ku hayaan xuquuqda dadka taageeray Xasan Sheekh Maxamuud? Ilo xogogaal ah ayaa waxay xaqiijinayaan in maalmihii lasoo dhaafay cabashadii jirtay weli ay halkeedii taagan tahay, taasoo ku aadan in qaar ka mid a shaqaalaha rayidka ah laga joojiyey mushaaraadkii iyo xuquuqdii ay lahaayeen, iyadoo loo cuskanayo inay si un u taageereen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Ilaha lagu kalsoon yahay waxay hoosta ka xariiqayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu isku dayayo in uu dadkaasi ku cadaadiyo in ayaga oo aan xaquuq iyo mushaar toona qaadan ay shaqada sii wadaan, ama taa bedelkeeda ay iskaga tagaan oo ay ka samraan shaqada dowladda iyo sidoo kale ka shaqeynteeda. Inkastoo xukuumadda xubno ka tirsan ay beeninayaan in mushaaraadka iyo xaquuqda ay leeyihiin shaqaalaha lagu xadgudbay, haddana qaar badan ayaa weli waxay ku xaqiijinayaan in aynan haynin wax garowsha oo ka yimid dhinaca xukuumadda, islamarkaana ku aadan maqnaashaha hantidoodii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen Puntland. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawadaan ugu cusubtaha, subscribe saara channelkan, ku xasuusiya sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.